Alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal xasana idaa shita sahlan. Waxaynu bilownay qisadii Imaamu Malik binu Anas raximah llah shalay. Markaa hordhaca marka laga yimaado, waxaynu kasoo hadal ku jiray qoyskiisa, markaa adeeradii, aabihii, awowgii ayaynu kasoo hadalnay. Waxaynu sheegnay adeeradii iyo aabihii iyo awowgii intuba ay culimo ahaayeen, ninba heer ay u taagnaydba, oo dad culimo oo yaqaana diinta ay ahaayeen, gaar ahaan xadiiska rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Dabcan isagana noloshiisa dambe taasaa saameyn badan ku yeelanaysa. Waxaan caawa ka bilaabeynaa Umu Malik, hooyadii Imaam Malik. Hooyadii baan ka bilaabeynaa. Hooyadu waa lama huraan. Marka hooyadii, hadihi sayidatu ljadiilatu jadiiratun bian tukhasasa lahu cinwaana wain yakun sagiiran, in yarba ha ahaatee qisada hooyadii horta waa in qeyb lagaga hadlaayo oo laga sheekeeyaa. Horena waxaan u sheegnay in qoysku qoys aqoon le ay ahaayeen oo culimo waaweyn ay ku jireen reerka, imaamkuna oo culimada ka mid ahaa. Marka inay adeeradii iyo aabihii ahaayeen keliya sababu mayna ahayn inuu Maalik noqdo. Intimaa'ihi ilaa hadi usrati almustaniirati dati alajyaali almutacaaqibati min alculamaa waxasb, in qoyskan culimada iyo dadka waxgaradka ay ku jiraan inay xagga ragga uun yihiin keliya sababu mayna ahayn inuu noqdo caalim inuu noqdo. Qayb bay ka ahayd iyo raggu ka ahayd, xagga hooyaduna qayb bay yadna ka ahayd. Wainamaa huwa sirun aakhar yumkinu fi lummi alcaaqilati. Waxaa jirta sir kale oo ah hooyada caqliga badan ee garashada leh in ay tuxsinu tawjiiha abnaa'ihaa wa takhtaaruha lahum ariiqa sawiy, inay carruurteeda u dooran karto waddada saxda ah, hooyadu ku tilmaami karto, oo dee iyadaaba saameynta ugu ballaadhan ilmaha hooyadu ku leh. Sidaa awgeed dadkan Yuhuudda la yidhaahdo ilmaha iyagu waxay xoogga saaraan xagga hooyadii ay Yuhuudda tahay bay xoogga saaraan. Matalan haddii gabadh Yuhuudiyada nin ummadaha kale uu guursado, carruurta ay dhashay inay Yuhuud yihiin bay u tirsanayaan iyagu. Haddii aabbahood Yuhuud yahay, hooyadeedna ummadaha kale ay carruurtaa noqotona, tirsan maayaan inay Yuhuud yihiin. Sax, abtirsiintooda Yuhuud way maraan oo reer Bani Israiilku way ku jiraan, laakiin waxay odhanayaan saameynta ay hooyadood ku yeelatay baa ka weynta aabahood ku yeeshay. Iyagu saasay ayay u eegaan. Haadihi lumma, hooyadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Caaliya bintu Shariik bin Cabdiraxmaan binu Shariik. Cabdiraxmaan binu Shariik, Cabdiraxmaan binu Shariik wuxuu ka mid ahaa taabiciintii buu ka mid ahaa. Saasaa la yidhi inay ahayd. Wahiya kadalika carabiyatun asdiya. Haddii markaa Cabdiraxmaan bin Shariik bin Cabdiraxmaan ay ku abtirsato, waa carabiyad, waana ree Asdi, qolada ree Asdi la yidhaha wey. Laakiin waxaa jirta mase meelo kale oo taariikhda ah oo sheegaya magaceeda inayna Caaliye ahayna Duleyxa inuu magaceedu ahaa. Aabaheedna ma sheegayaan oo Duleyxa keliya bay ku sheegayaan. Ruwaaddu markaa taarikhyahanada ruwaaddooda way isku khilaafeen, kama ikhtalafa almuxaqiquuna xowla ismi lumi alcadiimati, hooyadan weyne Aba Xaniifa dhash. Qaar waxay yidhahdeen Caaliya, qaar waxay yidhahdeen Haaliba, qaarna waxay yidhahdeen Duleyxa yidhahdeen. Saddexdaa magacba way ku sheegeen. Hooyadaasoo bani aadamka u hadiyadaysay imaam weyn. Marka magaceeda ama Caaliya ha noqdo ama Haaliya ha noqdo ama Duleyxa ha noqdo. Laqad ikhtalafuu fi amriha wahiya aw min almawali aw min alxaraa'ir. Weliba waxay kale isku sii khilaafeen, ma xor bay ahayd mise addoon bay ahayd bay isku sii khilaafeen. Walxaq ina lamawqifin yastaxiq almu'arikhiina almu'aakhadata calayhi. Arrintaas marka la eego nimanka taarikhyahanada waa in lagu qabsadaa. Imaam weyn bay hooye u tahay, dee hooyada waa in la caddeeyaa, ma xor bay ahayd, ma addoon bay ahayd, magaceedu ma Qaaliyu ahaa, ma Caaliyu ahaa, ma Dulayxu ahaa, waa inay caddeeyaan. Sida Anas binu Malik uu magaciisu u cad yahay, Malik binu Anas binu Malik, sida uu markaas u cad yahay, waa inuu warka hooyaduna u caddaadaa.
Yani markaan eegto, innagu waxaynu iska nahay ummado tixgelin gaara siiya ragga, labnimada, dhadignimadana darajo yaroo kale u arka ayaynu iska nahay. Iminka matalan culimada markaynu ka hadlayno ama hogaamiyeyaasha muslimiinta markaynu ka hadlayno, dee waa la wada yaqaanaa dadkii hogaamiyeyaasha muslimiinta ah, ama kuwa military ha noqdaan ama kuwa siyaasadeed ha noqdaan. Culimadiina in badan waa la wada garanaya, laakiin culimada dumarka ayaa garanaya. Markaa culimada dumarka ayaa garanaya, way yartahay cidda garanaysaa, laakiin tiradaasay ka badan yihiin. Matalan waxaa laga yaabaa culimadeenu markay xadiiska darsayaan, gaar ahaan umahaatu sitaa kutubta la yidhaahde xadiiska, Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Ibnu Maajah, Abi Daauud, kutubtaa markay akhriyayaan, gaar ahaan Bukhaari oo ugu horeeya, waxaa laga yaaba in Bukhaari laguu sheega shuyuukhdiisii oo dhan laguu taxo oo wada rag ah. Shuyuukhdii Bukhaari oo dumaraa jira, shuyuukhdii Bukhaari oo dumara iyaa jira oo dee kutubta qaarkeed ku qoran. Taariikhu Dahabi uu ku yaalaa, Albidaayatu Wanihaaya ay ku yaalaan, kitaabka Mawsuucatu Nisaa iyay ku yaalaan, Mawsuucatu Nisaa Almuslimaat ayay ku yaalaan. Marka waa in la sheegaa dee dumarkiina. Ku dhawaad waxaa la sheegay 25 dumara inay Imaam Bukhaari culimo u noqdeen oo xadiiska uga qaatay. Marka inagu xaggan un baan tixgelinay, xaggan ma tixgelino. Waa arrin ina yar ina haysato wey. Mana dee ah, waa uun iska bani aadamku saasuuba u badan yahayba, bani aadamku saasuuba iskaga wada badan yahay, badankooda u badan yahay. Marka taarikhyahanada arrintaa waa lagu qabsan buuri. Sababtu waxay tahay, fakam min maratin ihtamuu fiiha bilmughaniyaati walqiyaan wadaaribaat. Imisay nimanka taarikhyahanadu xoogga saareen gabdhihii heesayay iyo kuwii jeesayay iyo kuwii ciyaaraya qusuurta boqorada. Dee iminku taariikhda waa caan gabadhii, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, khaliifkii ugu dambeeyey Cabaasiyiinta ee Tataarku dileen, Mongoliyaanku dileen. Waxaan male magaciisu wuxuu ahaa Muctasim. Muctasim baa magaciisu saas, Muctasim buu dhowaa magaciisu, magacsaa u dhow buu lahaa. Gabadha Caarifa la odhan jiray, taariikhda caan bay ka tahay. Habeenada Baqdaad markii la go'doomiyey, leebka intay kusoo tuureen gabadhii uu leebku ku dhacay ee isna uu yidhi adkeeya maaragtay daaqadaha iyo albaabada, wax adag inoogu xidho, leebkuna soo dhaafi karin. Gabadha waxaa la odhan jiray Caarifa la odhan jiray. Marka kuwii way sheegaan, maxay u sheegi waayeen marka kuwan kale culimada soo saaray? Waa arrin lagu qabsanayo. Ama kaana alajdaru bihina an yahtamuu bilkiraami min annisa, dumarkaa sharafta leh inay iyaga laftooda xoogga saaraan mayna ahayn. Wayaxtafiluu bilakhbaari almustacsimaat min alumahaat, oo ay kor u qaadaanay sarraysiiyaan ummahaadkaa waaweyn. Taariikhda ceeb bay arrintaas ku tahay inay arrintaas oo kale ka war la'dahay oo ay soo qaadi weydo oo hooyada magaceeda la isku khilaafo, ceeb bay ku tahay. Sida dee kuwa kale loo garanaya iyadana loo gartay ahayd. Ina Maalikan adifli lam yakun yuriidu an yatajaha ila alcilm. Marka hore Maalik markuu carruurta ahaa ma doonaynin inuu noqdo qof caalima, cilmiga inuu barto ma doonayn. Wa inamaa ragba fi an yataclama alghinaa wa yujiidahu, heesaha inuu barto oo weliba laxankooda iyo waxooda isku dubarito hagaajiyo ayuu doonayay. Wabitaali yajcalu minhu sanaacatan, taa inuu ku shaqaystuu doonayay, inuu heesaan noqdo uu heestaa ku shaqaystuu doonayay. Waalghinaa masdaru tharaa lilmaal, heestuna waa meel hanti badan laga kasbado wey. Dadka heesaay dee ilaa waayadii hore ilaa maanta waa saasow, dadka heesaay lacag fara badan bay ka sameeyaan heesahaas. Laga yaabaa hal habeen kulanka ay qabanayaan in lacagteedu malaayiin noqoto. Ciddii doontayba hadha waa cuntee, lacag badan bay keenaan. Wa majlabatan sariicatan litharwati fi kulli azminati, wakti walba waa lacag fara badan oo si deg deg uu qofku ku helayo. Walumu alcaaqilati laa tardaa liwaladiha bidalik, hooyo caqli lihina ilmaheeda sidaasoo kale raalli ugama noqoto. Xataa dee iyadu aqoonteedu hadday doonto habay iska liidatee, hadday mar caqligeedu fiican yahay Sidaas si ay ku dhaqmi karta maaha. Kaanat Umu Malik lixusni alxad min alfariiq alawal, waxay ahayd dadka caqliga badan, aqoonna le bay ahayd. Inaha fii lutfin shadiid walabaaqatin jamatin tasaruf waladaha can fikratihi. Si yar oo degan oo aada u cajaa'ib loo la yaab badan bay inankeedii uga jeedisay heesihii uu jeclaa. Lama ayna dagaalamin, kuma ayna cambaaraynin, ee waxay u jeedisay dhinacay iyadu la doonaysay, dhinacii isagu doonayana way ka kaxaysay. Wa takhtaaru lahaa badiilan sariican, waxay u dooratay wax ka dhaqso badan oo ka wanaagsan, oo ah huwa aqoon ah, cilmigii ah, alladii yarfacu min qadri lbuyuut, kor u qaadaya dee dadkao dhanba, wain kaanat khaamilatan, haba iska ahaado dee hantidiisu ha iska yaraatee. Wayaclaa min qiimati rijaal wain jaa min xadiid alfaqri walqaswati walcaws, oo qiimaha qofkuu leeyahayna waxaa kor u qaada aqoonta, hadduu doono meel hooseysa iyo faqriba ha ka yimaadee iyo meel liidataba ha ka yimaadee. Marka arrintaas isagoo Imaam Maalik ka sheekeynaya wuxuu yihi: "Nashatu wa ana ghulaamun", waan koray anigoo kuraya, "faacjabanti alakhdu can almuqaniin", heesahaasaan ka helay buuri. Marka faqaalat ummii, hooyadii baa igu tidhi: "Yaa bunaya, ina almuqani idaa kaana qabiixa alwajhi lam yaltafit ilaa ghinaa'ihi." Inankaygiiow, qofka heesaaga ah hadduu fool xun yahay cidina wejigiisa ma eegto. Mar hadduu fool xun yahay maxaa laga dhegaysanayaan baa la odhan bay tidhi. Fadac ilghinaa wadlib ilfiqi, iska daa heesta oo fiqiga xaggeeda u kaco, aqoontaa bara bay ku tiri, fiqiga diinta. Ilaan xilligaa isagu uu dhashay ama uu jejiro fiqigaa bilaabmay, oo de waa Abu Xaniife iyo raggaas ay bilaabeen. Fataraktu lmughaniin, waan ka tegey buu ihi heesihii waan ka tegey. Watabactu lfuqahaa, waxaana raacay buu fuqahada. Fabalaqa Allahu bi ma tara, halkaad arkaysaan buu de Ilaahay soo gaadhsiiyey buuri. Marka iyado eeg waxay ku tidhi: "Idaa kaana qabiixa alwajhi", hadduu fool xun yahay. Imaam Maalik miyuu fool xumaa? May. Taariikhdiisa marka laga hadlayo nin fool xun ma ahayn. Wuxuu ahaa dadka ashqarka lagu sheego ahaa. Ashqarku waa maxay? Waa dadka timahooduna ay yaro dahab dahabiga yihiin, midabkooduna uu caddaanka yahay, indhahooguna ay buluuga yihiin wey. Yani carabba uma egeyn. Carabta waa casaan, Carabta ama waa casaan ama waa maariin, labadaa midab bay Carabtu leeyihiin. Laakiin caddaan marka la yidhahdo dee waa ummado kale. Caddaanku wuxuu ku badan yahay, midabka ashqarka wuxuu ku badan yahay Ruushka oo dhinaca Yurub ah. Ruushka waa dhul aada u ballaaran, dhul aada u weyn buu Ilaahay siiyey, ilaa ku dhawaad 30 milyan oo kilomitr isku wareeg weeyaan. Ilaa Aasiya halka ugu dambeysay cadeedu kasoo baxdo ilaa qaaradda Yurub buu isdaba jooga. Marka qaybta Yurub degan, Mooska iyo meesha ay ku taallo, dadka degana Ruushka waa dad ashqara u badan. Finland ama Scandinavianka, wadamada la isku yidhahdo Finland, Norway, Sweden, iyaguna saasay u badan yihiin. Poland iyo Jarmalka saasay u badan yihiin. Laakiin Yurubtan kale marka la yimaado baashay, waddankan hadda Ruushku la dagaalamay waagii hore kamidka Ukraine, iyaguna ashqarkaasay u badan yihiin. Laakiin Yurubtan kale marka la yimaado dadku waa casaan, timuhuna waa madow ayay noqonayaan. Marka isagoo qolada noocaas koru iyuu ahaa. Kolkaas haddana waxay ku tidhi dee waa foolxumo. Macnahii waxay ka jeedinaysaa un iyadu tanun bay u ilmihii caqligiisu uu koobayo, uu yaryahay. Marka waxaa lagu yidhahda waxana wuu xun yahay, wuu xun yahay buu qaadanaya isagu. Marka isagu inuu waxaan xumaan u qaato ka tago, tanna wanaag u qaata, intaas iyadu ka rabtaa. Hadihi lum alfaadilatu lam tukadib calaa waladiha wataqulu lahu inahu qabiixu lwajh. Waad fool xun tahayda ay ku tidhi hooyadani, inankeeda been umayna sheegin. Falam yakun Malik kadalika, masaas ma ahayn Maalik, bal kaana wasiiman daa shaqraa, waa aada u qurux badanoo wuxuu ahaa timo guduudan lagu ahaa. Wainama hiya araadat an tuuxi ilayhi mima yusrifu can casmihi, iyadu waxay u sheegaysa un wax go-aankiisa ka leexiya. Faqaalat qowla laha tilka labaqat lmuhadaba, si yaroo dee degan bay ugu tidhi hadalkaas. Qofkii foolxun lama dhegaysta hadalkiise, taasaa lagu dhegaysani. Xagga kale iyo ula kacday. Ina Umu Malik lam taktafi bitawjiihi ila talab alcilm xasb, cilmiga uun inay ay inankeeda u tilmaanto kuma ayna joogsanin, bal albasathu hiyaab alcilmi, dharkii culimada cilmiga u xidhay, khamiiskii bay u xidhay, cimaamadii bay u xidhay, Dharkii dee waagaa la xidhanayay. Wa fii dalika yaquulu Maalik, wuxuu yidhi: fa albasnanii hiyaaban mushamara, dhar dhaadheer ba ii xidhay buu yidhi. Wa wadacta dawiilata calaa ra'si, yani alqulunsata dawiila, koofiyad dheerna madaxa iga gelisay buu yidhi. Wa camamadnii fawqaha, dabeedna cimaamad bay koofiyaddii igusii dul xidhay. Uma qaalat: idhab faktub alaan, soco imika haddaba wax qor bay igu tiri buu yidhi. Sheekh baad u eg tahay, baleeg saad u labisatay, imika wax qor bay igu tiri buu yidhi. Uma satudriku watakhtaaru lahu almucallim walustaad, iyadiibaa macallinkii u dooratay iyo maaragtay profesorkii wax beri lahaa iyo iyadu u dooratay. Waxay ku tidhi: wa kaana ashhuruhum ana dalika Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Rayi baa xilligaana ugu caansanaa Madiina oo sheekha Madiinaha ee ugu weynaayo masaajidka Nebiga dee xalaqaadka ku akhriyi jiray. Xagga dambaynu taariikhdiisa ka sheegi doonaaye. Fataquul, waxay ku tidhi: idhab ilaa Rabiica, Rabiica u teg, fatacalam min adabihi qabla cilmihi, aadaabtiisa dhaqankiisa baro cilmigiisa ka hor. Riwaayad kale: fatacalam cilmahu qabla adabihi, cilmigiisa baro adabtiisa ka hor. Hadalku suu doona ha ahaadee, falcilmu bikayri adab laa yusaawi shay-an, cilmi bilaa aadaaba waxamana maaha de. Qofku hadduu caalim yahay laakiin dhaqankiisa kale wuxun yahay, maxay caalimnimadiisu ku dhigan tahay? Waladab bigayri cilmi laa yusaawi kaiiran. Cilmi waxaanu aadaab, adab, aadaab bilaa cilmigina waxba maaha hadda iyaduna. Sheekada hooyadu markaa waxa weeyaan cilmiga iyo aadaabtaba isku darso, yani cilmigiis aadaabtiisa baro cilmigiisa ka hor, manaa labadaba isku darso bay leedahay. Walam yalbas tiflu Malik an tawajaha ilaa xalqati Rabiica, markiiba wuxuu tegey xalaqaadkii masaajidka Nebiga Rabiica uu dadku wax ku barayay, mutashixan bithiyaabi alcilm, oo dharkii cilmiga isagoo xidhan. Wa fii udunihi shanaf, dhegtana baa wax yar loo geliyey, bir iyo waxbaa loo geliyey. Walaa yakunu shanaf fii uduni lmari ila ida kaana tiflan aw fatan sagiiran. Dhaqan iska aha carruurta yaryarka, wiilasha yaryarkaa dhegta inay waxu geliyaan. Manaha dhegtii la dalooliyey maaha, waa waxa loo geliyey uun wax yaroo lagu bir lagu qabtay, waxbaa loo unbaa lagu dul qabtay. Wabidalika yabtadau sabiyu saqiir Malik binu Anas masiiratahu tawiila fi dariiqi alcilmi, halkaasuu wadada dheer ee cilmiga uu ku baranayo ilaa uu de ka geeriyoonayo uu ka bilaabaya, xataa yasiira imaaman fadan min aimati lmuslimiin, ilaa uu ka noqonayo imaam la tilmaansado oo imaamyada muslimiinta ka mid ah. Fayakuuna asmana cadiyatin wa aglaa hadiyatin, marka wuxuu bixiyey hadiyaddii ugu qaalisnayd ama wixii ugu qaalisnaa ee qof bixiyo, min ummin faadilatin caaqilatin, hooyo caqli badan oo fadli badan ay siiso, tujiidu tarbiyata wa tuxsinu tawjiih, oo ilmaheeda inay wax tilmaanto oo ay tarbiyeyso samayso. Haddii markaa eeg sheekadii xalay aabihii uu ku yidhi, isagii walaalkii Suhayl uu su-aasha uu weydiiyo, Suhayl ka jawaabay, isna uu garan waayey, isagu uu ku eedeeyey, wuxuu waxa ma garanay sidee shimbirtaad ku ciyaaraysaa yaad ku mashquulsan tahay. Taasi mayn dareenkiisa intay dhaqaajisay dee kamayna dhigin inuu wax barto, laakiin hooyada tilmaanteedii baa ka dhigtay, ilmihii yaraa yaa ka dhigtay inay cilmiga inuu qaato. Waktigaa marka Madiina siday ahayd xilligaas? Madiina siday ahayd? Daarulhijrati walcilmu fiiha, cilmiga markaa ka jiray Madiina xilligaa marka lasoo koobo waxay ahayd meel haddii fatwo cusub culimada meel joogta, Ciraaq joogta ka soo qaad, ama Azerbaijan joogta, ama wadamada bilaad maa waraa nahri, wadamadii webiga ka dambeeyey, wadamadii la odhan jiray kuwa jooga, ama Sham Dimashq kuwa jooga, ama Masar kuwa jooga, hadday fatwo soo saaraan oo lagu yidhaahdo reer Madiina fatwadana aada sheegteen waxaas iyo waxaasay ka sheegayaan, fatwada way ka noqon jireen. Waxaa la wada ixtiraamayey magaalada Madiina cilmiga jooga, culimada joogta, cilmiga yaalla, magaaladii rasuulka inay tahay, inay dadka ugu aqoonta badnaa meesha joogaan yaa lagu wada ixtiraamayay. Marka cidina iskumayna dhijin jirin oo mayna odhan jirin annaga taayadaas waxa idinka tiinuna waa khalad, lama odhan jirin. Kolka heerkeeda lasoo koobo saasuu ahaa. Marka sabab kale oo cilmiga ku qaaday Abu Malik.
Oo Maalik inuu sheekh noqdo sabab u noqotay waxa weeye dalika takwiin aladi jacala minhu imaaman kabiiran huwa wujuud fi madiinati rasuul, inuu magaaladii rasuulka dee joogo ku dhashay, magaaladiina ay wada culimo tahay, cilmigeediina laga dambeeyo, oo wixii laysku khilaafay iyada loola soo noqonayo, oo la yidhahdo meelihii kale inta laga yimaado la yidhahdo reer Madiine maxay arrintaa ka yidhahdeen, saasay ka yidhahdeen, tooda la qaato, tii kale laga tago. Walmadiina aana daka zamanu tufuulati Malik, xilligaa uu yaraa Maalik, Madiina kaana tacuju bilculamaa min ataabiciina alakhyaar, taabiciintii waaweynaa, culimadii taabiciintii waaweynaa iyaa joogtay, oo isaga dee asxaabtii ma soo gaadhin baa nidhi. Wa kaana madrasatuha masjid rasuul, jaamacadda wax lagu dhigtaana, iskuulka wax lagu dhigtaana masaajidka rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Xalaqaad, halkaa xalquu sheekh ku haya, halkaa mid buu kaas, halkaa mid kale, halkaa mid kale, saas yaa loo akhriyaya. Ama de say culimadu u kala waawen yihiin, mid baa la dhegaysanayaa, kaas markay tiisu dhammaatana kuwa kale xalaqaadkoodii baa la qabanaya. Marka wa fii arjaa'ihi tantashiru xalaqaat alcilmi, masaajidka cidhifyadiis oo dhan bay xalaqaadku iyay ku kala fiirsanaayeen. Wayajlisu calaa ra'si kulli xalqatin axadu culamaai almarmuuqiin, xalqo kastaoo xalaqaadka masaajidka ka mida cilmiga lagu baranayana mid culimada waaweyn ka mida dadka wax ku bari jiray. Amhaala Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan, Rabiica bin Turay oo kale, Ibnu Zuhri oo kale, Naafic Ibnu Shihaab Zuhri oo kale, Maxamed bin Munkadir oo kale, Jacfar Saadiq bin Maxamed Albaqir oo kale, oo ahlubeytka de madaxu ah. Culimadaas waaweyn baa mid waliba meeluu fadhiyaa. Marka qofkii doonaya inuu aqoon barto mid, marka dhaqanka waagaa wuxuu asaan Abu Xaniifa kusoo aragnay, isagu markii u horreysay inuu barashada fiqiga uu barto uu bilaabo, Xamaad bin Abi Salaam buu horta ag fadhiistay 6 sannadood, 5 sannadood Xamaad kamaa kicin. Markuu fiqigii Xamaad wada qaatay, waa kii de markii dambe uu isagu bilaabay inuu culimada kale qaar wax ka soo dhegaysto. Tabnikaal sidii unbuu samaynayaa, Maalikna samaynaya. Mid buu culimada ka dhex saaranayaa, kaasuu keligii sheekh ka dhiganayaa, kuwa kalena waktiga uu firaaqada yahay unbuu u tegayaa. Wa kaana alcahdu bicasri rasuul wa khulafaa'ihi raashidiin, xilligii rasuulka iyo khulafaa raashidiinta waxay ahayd, wa saxaabatihi alakhyaar gayra baciid, xilligaasina kama sii foga magaalada. Waa 90-kii unbaa la marayaa markaa, 90-kii hijrada, 90 sannadood unbaa kasoo wareegtay, 80 sannadood, 70 sannadood unbaa kasoo wareegtay. Wa min thama falfataawa baaqiyatun fi suduur, fataawii asxaabtii waaweyneed laga soo gaadhay iyo jawaabihii rasuulka, fataawihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baaba laabta lagu wada hayaa, la xafidsan yahay. Walaxaadiidu nabawiyatu maxfuudatun fi lquluub, axaadiistii rasuulkuna waa la xifdisan yahay. De xadiis lama qorin, xadiiska lama qori jirin waagaas. Waqtigan wixii ka dambeeya, xilliga Cumar bin Cabdilcasiis wixii ka dambeeya unba qoritaanku bilaabmaya. Abubakr ibn Alxasan baa ugu horreeyey qof xadiis qora. Markaa kadib bay Maalik iyo raggan kale oo dhani bilaabayaan inay xadiiska qoraan. Ka hor ma jirin cid wax xadiiska qortahay. Waa sida axaadiista dee darajada loogu kala sameeyey, waa saxiix iyo waa xasan iyo waa daciif iyo darajooyinka ay culimadu u kala siisiiyeen. Waa qarnigii koowaad dhammaadkiisi kolkuu dhammaaday, kii labaad bilowgiisiiba iyo ka bilaabantay qoritaankiisi. Qolada marka dee jarxu wa tacdiilka samaynaysaana waa Shaafici baa ugu horreeyey cid samaysa jarx wa tacdiil, ragga la miisaamo oo la yidhahdo hebelkaa xadiiskiisa sidee lagu qaadanaya, sidaasuuba ahaay. Oo ninkaas nin daacaduu ahaa oo wax walba saas, laakiin wuu ilowshuu lahaa. Mar hadduu ilowsho lahaa xadiiskiisa lama qaadanayo. Matalan Muslim oo kale, waa Muslim baan haa umalaynaya, inuu Muslim yahaan umalaynaya, ha waa isaga. Acmash ninka la yidhaahdo xadiiskii uu wariyo Ibnu Culaya ka uu ka wariyo unbuu ka qaadanaya, ka uu cid kale ka wariyo ma qaadanayo, laguma arkayo. Sabab baa la weydiiya, waa Muslim, maxaa la yidhi anigu Acmash waa kolkaad ka qaadanayso Ibnu Culaya unbaad ku xigsiisaa, kaa unbaad qaadatay, kuwa kale maxaad u qaadan weyday? Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu sheekhu iloobi jiray wax, ninka wax u xifdiyi jirayna uu Ibnu Culaya ahaa. Marka saasaan halkaa isugu xigsiistay buuri, dee ragga kale marka maanaa hawsheeda qaadan kara buuri, waa iska daayay buuri marka kuwaas. Wa fiqhu Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Mascuud, Saciid bin Musayib, Wma sajaluu min masaa'il aw istanbaduu min alaxkaam laa tasaalu turwa fi lxalaqaati jiilan bacda jiil. Fiqigii Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Mascuud iyo Saciid bin Musayib iyo masaa'ilkii fiqigaha ee qoreen iyagu iyaa Madiine lagu wariyaa oo lagu bartaa, oo xalaqaadka jiilashu isku maarata gudbaan, isku wareejiyaan. Kullu dalika fadlan can hiqati lmuslimiina bisaakini daari lhijra. Waxaa intaa usii wada dheer kalsoonida ay dadka muslimiinta ku qabaan daarulhijra, Madiine ay ku qabaan iyo dee culimadeeda ay ku qabaan. Oo haddii wax la isku khilaafo, meel kale culimada joogta ay reer Madiine maxay yidhahdeen baa lagu kala baxaya. Calaa aathaar madrasati nabawiyati, raadkii madrasada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, wa warithu shamaa'il asxaabati, dhaqankii asxaabta ay dhexleen, watadaawaluu axkaam alfuqahaa wa cilmi taabiciina alawaliin, iyo fiqigii asxaabta iyo cilmigii taabiciinta hore ayay qaateen. Sidaa daraaddeed, ina alictizaaz bicilmi almadiina, bicilmi culamaai almadiina, in lagu faano cilmiga culamada Madiina, amran lam yakun ila tajaahulihi sabiilun xiina tulimu lmulimaat wa tanzilu lazamaat. Dhibaatooyinku markay dhacaan ee wax la isku khilaafo in lagu kala baxaay ama cilmigaas reer Madiine lagu kala baxay ma ahayn mid lala yaabo. Faxiina tunaasicu kullu min, markay isqabteen Cabdulmalik bin Marwan iyo Cabdillaahi bnu Zubayr cala alkhilaafati, khilaafada markay isku qabteen, kaana kullu min almutanaasiciina yatlubuuna mashhuurata Cabdillahi bni Cumar. Mid kastaa wuxuu doonayey Cabdillaahi bni Cumar inuu la taliyo u noqdo. Fakatabuu ilayhima kitaaban yaquulu fiihi. Isna Cabdillahi bni Cumar, marka Cabdillahi bni Cumar Madiinu degan yahay, de waa asxaabtii rasuulku ka mid yahay isagu. Cabdillahi bni Zubayrna asxaabtii rasuulku ka mid yahay, laakiin waxaa magaala madax u ahayd Maka u ahayd. Cabdulmalik oo kula doodaya xukunkana Dimishq buu markaa u ahayd. Marka halkaa taariikhda muslimiinta waxaa jirta 9 sannadood oy ka boodaan muslimiintu. Mucaawiya bin Abi Sufyaan eeg wuxuu dhintay 60kii hijriyadu dhintay. Inankiisii Yaziid baa bedelay. Rabshad buu Yaziid sameeyo, Xuseen bay raggiisii dileen. Xuseen bin Cali bin Abi Taalib iyo qoyskii Aalibeytkii Karbala ku laayeen. Waa lagu kacay. Adugu 63kii wuu dhintay. Walaalkii oo Mucaawiye, ma inankiisii oo Mucaawiya binu Yaziid binu Mucaawiye la yidhahdaa bedelay. Mucaawiya binu Yaziid dadka wanaagsan buu ku jiraa ee aanay taariikhdu xusin. Wuxuu yidhi: reer Bani Umayow, inaan dadka muslimiinta ah xoog ku haysano oo aynu nidhaahno xukunku waa dhexaltooyo aynu nidhaahno, asxaabtii rasuulka lagama soo gaadhin. Awowgay iyo aabbahay arrintay sameeyeenna dee iska ijtihaad buu ahaa. Anigu haddii aan Mucaawiye ahay, waa Mucaawiyaha yar ee Mucaawiye hore awogu yahay, dadka muslimiinta waaweyn baan isugu yeedhayaayo, Xijaas iyo Ciraaq iyo Masar iyo isaga yeedhayaayo, waan la tashanaya. Waxaan leeyahay: war xukunka ciddaad u aragtaan u dhiibta. Qoyskii reer Bani Umaya waxay is yidhahdeen: wallahi xukunku idinka wareegaya. Kii yaraa isagoo salaad tukanayay dileen, intuuna cid ba u yeedhay. Marka Cabdullaahi binu Zubayr baa xukunkii muslimiinta la wareegay. Ee kaana lama sheego, waxbaan la tashanayaa yidhi. Cabdullaahi binu Zubayr oo 9 sannadood khaliifka muslimiinta ahaana lagama hadlo. Waxa looga hadli waayana ma garanayo, kutubaha taariikhdan uu iskaga qoray. Marka Cabdullahi binu Zubayr iyo markay ninkan isku kaceen, saasay labadooda Cabdillaahi binu Cumar oo dee markaa dadka isaga qofkii ugu weynaa ah, Cabdillahi binu Cumar baa noqonaya markaa caalamkii ummadda muslimiinta. Suurtagal waxaa ah Cabdillahi binu Cabbaasna uu dhintay xilligaas marka iyagu ay isqabanayaan 71-dii, 72dii hijrada markay gaadhay. Marka Cabdillahi bin Cumar wuxuu ku yidhi: in kuntumaa turiidaani almashhuurata facalaykuma bidaari lhijra. Haddaad wada tashi doonaysaan, kaalee Madiina. Marka labadii nina ishaya dagaalamaya hadday Madiine yimaadaan, maxaa dhacaysa markaa? Dee culimadii waaweyneyd iyo asxaabtii waaweyneyd iyo taabiciintii waaweyneyd ba Madiine fadhiya. Ninka dagaalkii rabshada ummadda muslimiinta ka daya la odhanaya, cidday muslimiintu doorataa iyo dadka hogaaminaya. Marka reer Madiine cidday doortaan boo de markaa noqonaya. Labadoodii midna ma yimaadeen marka meesha. Bal in alictizaaz bilcilmi fi lmadiinati almunawara wabitaali fi culamaa'iha, in lagu faano cilmiga Madiina Iyo culamadeeda. Jacala bacda saxaabati idaa astaruu fataawa fi umuurin bicayniha wa hum fi Misra min alamsaar alislaamiya tarwiiha alakhbaar, war taariikhdu ay wariso la yaab lu sameeyey Cabdillahi bin Cabaas, Cabdillahi bin Mascuud. Laqad kaana Ibn Mascuud yas'alu can umuur wahuwa fi lciraaq. Ciraaq isagoo joogaa arrimo la weydiiyey, fayasturu fatwaahum, buu fatwooday. Faidaa maa jaa ila almadiinati, isagaa Madiine yimiday, xaj buu u yimiday, dana kale u yimiday, Ciraaqna waxbuu kusoo iftooday. Wa wajada maa yukhaalifuhu, meeshii Madiine markuu yimid wuxuu arkay fatwadiisii wax ka duwan inay Madiine yaallaan, oo sidaasi ka duwan culimada Madiine joogtaa ay u fatwoonayaan. Da waa asxaab baa joogtay iyo taabiciin, rag waaweyn baa jooga. Caada ila Alciraaq, safarkiisa waa dib, faraskiisiibuu dib u qaatay, Ciraaq buu ku noqday. Laa yaxudu can raaxilati, isagoo safarkiisa aan ka degin faraskiisii ama awrkii, xataa yarjica ilaa man aftaahu fayukhbirahu bisawaab. Reer Ciraaq buu intuu ku noqday buu reer Ciraaq oo su-aashii sidaas iyo saas ayadeed i weydiiseen, jawaabteedii aan idin idhi sidaas iyo sidaas soo maahayn? Haa, ka noqda, sidaa maahayn, waa sida. Xageed ka keentay? Reer Madiine ma qabaan buri warka anigu aan idin sheegaa hore, reerka reer Madiinana sax, tooda ha la qaato. Intuu u safraya marka dambe Ciraaq u tegaya waa su-aasha jawaabtaa un inuu soo saxo bas, kadibna uu soo laabto. Kaanat Madiina daar lfuqahaai sabcati almarmuuqiin, toddobadii caalim ee waaweynaa ayay waa Saciid bin Musayib iyo Xasan Al-Basri, iyo Xasan Al-Basri waagu deganaan jiray isaguna meesha, Makxuul iyo Cataa bin Abi Rabaax iyo saas raggii waa toddobadii waaweynaa, Jacfar Saadiq iyo maya Maxamed Albaqir wey, Maxamed Albaqir baa isaga ka horreeyey oo taabici ahaa. Wa biha caasha naxwu min 40 min alfuqahaai almarmuuqiina xataa cahdi Malik. Ilaa waqtiga Maalik waxaa Madiine ku noolaa 40 caalim oo fuqahada waaweyn ee muslimiinta ah. Wain kaana alimaamu Malika nafsuhu ya'khud bifikrati tumayizu ahli lmadiina, iyadoo Maalikba markaa fikradda Madiina dee soocaysay si gooniya isaga loogu qaadanayo, oo sheekhii Madiina marka dambe lagu magacaabay, si gooniya dee isaga loogu magacaabay. Wa yurajixu aaraahum likatrati asxaabati fiiha, asxaabta farabadnidoodana Madiina dee ku dhimatay ama deganayd aaraadiis ayay rajaxaysaa in iyada lagu soo noqdo goor walba. Wayaquulu insarafa rasuulu llahi sala lla min ghaswati kada fi naxwi kada wa kada alfa min asxaabati. Dagaalkii heblaayo asxaabtii rasuulka ka qayb gashay intaasay ahaayeen, waxaa nabiga la soo noqday intaasoo 2000. Maata bilmadiinati minhum 10,000, 10,000 baa Madiine ku dhintay. Marka Maka iyo Daaif iyo meelaha kale marka la tago dadka ku dhintay waxay noqonayaan dad tiro yar bay noqonayaan, ka yar intaas, 2000, 3000, 4000 meelahaasay ayay noqonayaan, laakiin Madiine 10,000. Wa baaqihim tafaraqa fi lbuldaan, intii kale waxay dee waddamada kala galeen. Fa ayuhumaa axraa an yutabaca wa yu'khada biqowlihim, yaa la qaadan marka hadalkooda? 10,000 oo asxaabi meeshay joogaan iyo meeshay 400, 4000 joogaan, dee meesha 10,000 joogaan baa la qaadan, oo culimo waaweyn baa ku jirta kuwan. Man maata cindahum nabiyu sala allah wa asxaabuhu aladiina dakartu, iyo cid halkii uu rasuulku uwa ku geeriyooday asxaabta ay ku dhinteen. Am man maata cindahum waaxid aw itnaan min asxaabi nabiy sal, mise magaalo ama tuulo laba asxaabi ay ku dhinteen, laba asxaabi keliya ay ku dhinteen. Dee laga yaabaa labada asxaabina inay ku yaryarka ahaa ay ahay, asxaabta way kala yaryarayeen soo ma, ama kuwii dee waayada dambeba soo muslimay, kuwii waayada dambe soo muslimay, furashadii Maka kadib qofkii soo muslimay iyo qofkii muslimay maalintii dacwada nebigu bilaabay, ma isku aqoon ba? Maya, isku aqoon maaha. Cabdillahi bin Mascuud oo kale inuu ka sheekeynana waa dadkii bilowgii dacwada muslimay bu isagoo ari jira, siirada ka sheekeynaysa isagoo ari jira, Abubakar iyo nebiga duleedka Madiine Maka isku arkayaan, ay ku odhanayaan: "War waan soo oonay, ka yarow adhiga lax bal nooga lis." "Idinkama lisi karayo." "Maxaa dhacay?" "Dee anigu adhiga melihiye, ilaaliyo un baan ka ahay." Marka wuxuu ka helayaa sheekadii labada odaya soo maray, marka aada uma garanayo inuu rasuulkii yahay iyo inuu Abubakar isagoo aada uma ku yaro adhi jir iska ah. Habeennimadii fiidkiibuu soo raadiyey, u yimiday, markuu la sheekaystayna wuu muslimay, intaa kadibna wuu muslimay. Iyo dee qofka soo muslimay xilligii kadib imisay kala aqoon badan yihiin, imise Dhowr iyo 10 sannadood, dhowr iyo 10 sannadood. Saxiix annahu wujida bilmadiinati jamaacatu min alqadariyati. Madiine waxaa ka jiray koox qadariye ah. Waagi dambe de kooxuu qadariya, muctazila, jahmiya, waxyaabahaas, khawaarij, kooxaha markii dambe muslimiintu samaysmeen. Waa marka qadariyadii waxay samaysmeen xilligii iyo muctaziladii aada u xoogeysteen xilligii dowladdii Cabaasiyiinta ayay samaysmeen. Marka qadariyadaas oo kale Madiine qeyb qolaa ka jirtay. Walahum mawaaqif mashhuura, bacduha kaana fi muwaajahati maca alkhaliifati alcabaasi almahdi. Oo waa mawaaqif bay lahaayeen ay khaliifkii Cabaasiyiinta ee Mahdi la odhan jiray ay kaga hortageen ama ay kula doodeen, ay calaa cahdi Imaam Malik, waa xilliga Imaam Malik. Walidalika najidu alimaam risaalatan tawiilatan fi raddi caleyh, warqad dheer oo jawaabu imaamku kaga jawaabayo ayaa jirta. Wa saxiix aydan ana alghinaa kaana muntashiran bilmadiina. Xiliyadaa Madiina heestu aad bay ugu faafsaneed iyo gabayga suuq bay lahaayeen, oo dee waddanka duni dowladda Islaamka ayaaba dee burbur ku jirayba, markaa burbur baa dee ku jiray xilligaas. Walakina dalika laa yanaalu min qadri alcilmi fiiha wa min qadri fuqahaa'iha. Laakiin dadka culimmada iyo aqoonta iyo derajada ay lahaayeen dee waxbaa ka jiray magaalada, maxuma dhimaysa arrintaas. Waa de iminka casrigan inagu aan joogno o kale ka soo qaado, casri la burbursan yahay, dadka muslimiintu aanay jirin, aada iyo aad ay u liitaan. Ninka caalimkee weyn ee meel kamida dunida Islaamka ka soo baxa, ma dadka muslimiintu casriga way burbursanaayeen, waxaan oo kale kama, ninkan oo kale kama soo dhex bixi kara miyaa la odhan karaa? Maxamay qadarkiisa u dhimaysaa ninkaas? Maya, uma dhimayso. Dunida Islaamkuna marxaladdan ay maanta marayso uguma horeyso inay maanta soo marto. Intii ay jirto 1400 ee sannadood, intaasoo jeer baa lasoo maray marxaladana kale lasoo maray. Markay Salabiyiintu imanayeen ee Qudus, Caka, Bayruut, Antakiya, Tripoli ay wada qabsanayeen, dhulkaasoo dhan ay qabsanayeen, ee Imaaraadka ka wada sameynayeen, iyo Ruha koonfurta Turkiga ilaa iyo Qudus inta udhaxaysa ay Imaaraadka ka sameynayeen, dadka muslimiintu sidan oo kale un bay ahaayeen, way kala googo'een, qolo qolo ayay noqdeen. Xilligaasna yaa dadka muslimiinta baraarujiyey? Dadkay culimadu wax bartay. Sheekh Jilaani ardaydiisii, Sheekh Jilaani soo ma taqaanaan? Cabdulqaadir Aljilaani isagu dabcan ma ahayn dadka ka hortegayoo de taariikhda kumaynaan arag inuu ciidan raacay ama uu maaragtay ka mid noqday dadkii la dagaalamay Salabiyiinta oo ka mid ahaa, laakiin ardaydiisii ayaa waxaa ka soo baxay siyaasiyiin, hogaamiyayaal. Cimaadudiin Zankiyuu ahaa ardaydiisa mid ka mid u ahaa. Ayub, muxuu ahaa, Ayub Ashaadi, Salaaxuddiin aabihii. Salaxadiin ismayna soo gaadhin dabcan, laakiin Salaaxuddiin aabihii Ayub Ashaadi baa la odhan jiray. Asadadiin Shiriko oo adeerkii ah, waa ragga ugu waaweyne Salabiyiinta jebiyeyba, bilowgiiba bilaabay jebiyey bay ahaayeen. Salaaxuddiin taariikhdiisa qofku inuu ka sheekeeyo hadduu rabana, saddexdaa hadduuna kasoo warramin iyo weliba Nuuraddiin Zanki, afartaa hadduuna afartaa warkooda soo fahmin, ma fahmayaba dagaalka Salabiyiinta, waa meel buu kaga dhacaya. Salaaxuddiin mooma cirka unbuu kasoo degay oo xadiin unbuu ku jebiyey nimanku halkan ka qaaday? Maya, meel lasoo salaxay oo dowlad lasoo dhisay oo rag soo rafaadana cidiyaha iyo ilkuhuba ku daateen iyuu yimid isagu, oo dowladdii oo dhisan unbuu saraakiisheedii ka mid noqdo, kolkii dambena dowladdii hogaamiyey, waanu hagaajiyey meeshii, ma xumaynin. Ragga marka dowladda soo dhisayna waa xertii Sheekh Jilaani wey ama ardaydii Sheekh Jilaani wey ee ummadda toosiyey. Saasay marka ahayd. Wa min adariif bal min almu'sif ana alcasabiyata kanat bayna alculamaai alamsar walcasabiya. Mararka qaarkood waxyaaba laga murugoodo waxa ahayd in culimada laftoodu ninba magaaladiisa uu u janjeersan jiru, magaaladiisa jeclaayo, tiisa ammaani jiray, ta kalena wax ka sheegi jiray. Qad jacalat bacdu shucaraa yucariduuna mudun alaakhariin, magaalooyinka kuwa kale inay ka jeestaan, toodana ammaanaan. Fahada ciraaqiyun kuufiyun yatacasab libaldatihi, oo Abu Xaniife iyo Kuufay ammaani jireen qaarado reer Ciraaq. Wayatahimu ahla lmadiinati, reer Madiinana waxba kaga sheegi jireen. Matalan waxay odhan jireen: walaysa yucrafu hada diinu naclamahu Ilaa xanafiyatan kuufiyata duuri, laa tas'alanna madiinatan watakfurhu ilaa can bami wa mutanaafiri waziir. Annagu diinta waxaan ku garanaynaa un Kuufa iyo inay Xanafiye tahay oo halkaa diintu laga barto, Madiinana meel kamanka lagu tumo oo lagu jees jeeso un inay tahay waanu aragnaa. Gabayaada iska maara yani waxaa ku jiri jirta ciyaaro suuqnima ku jiri jirta, soo maaha? Reer Madiine masanay wada yihiin oo marka culimo male miyaa? Maya. Kii reer Madiine marka u jawaabay isagoona odhanaya: laqad xabadtu liqaahu saaqahu qadarin wa kullu amrin idaa maa xuma maqduurin, qaala almadiinatu ardun laa yakunu biha ila alghinaau wa ila albumu waziirun, laqad kadabta lacamrullaahi ina biha qabru rasuulullaahi wa khayru nnaasu maqbuuru. Adigu Madiine haddaad wax ka sheegaysa buuleed, Madiine ku sheegayso inay meel waxuun lagu tumo tahay oo lagu ciyaaro lagu jeeso, been baad sheegtay. Waxaa ku aasan rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilahay macnaha yaa ku aasan meesha? Dee dhaxalkii cilmigu kaga tegayna meeshuu joogaa, meeshuu joogaa oo halkuu ka bilaabmayaba. Wahmama yakun min amrin hadihi almuxaawaraat walcasabiyaat, yani wararka noocaas oo kaliya way ka dhex dhici jireen xerta nafteeday ka dhex dhici jireen, yani xerta Abu Xaniifa iyo xerta Imaamu Maalik, maadaama aysa soo gaadheen. Waayahay, Malik asabiy calaa dariiqa sawiy. Maalik yaraantiisii ayuu ku bilaabay cilmiga ku bilaabay. Sidaan nidhi, Maalik sidaan soo sheegnay hooyadii baa tilmaantay oo maaragtay dee intay dharkii culimada u xidhay, khamiiskii iyo cimaamadii iyo koofiyaddii iyo u xidhay, iyay tihi: "Orodoo Rabiicatu Rayna wax ka baro." Watajamac alakhbaar cala ana Malikan kana talmiidan mujdan tamuuxan cala araqmi min siqari sinihi. Da'diisu yaraad awgeed, isagoo da'diisu yar tahay oo uu dhowr iyo toban jir ku bilaabay cilmiga, haddana wuxuu ahaa arday dadaal badan buu ahaa. Waa lala yaabay siduu u dadaali jiray. Walaqad badaa hada jiddu fima nurajix bacda an wabakahu abuuhu. Aabihii markuu ceebeeyey, ku ceebeeyey jawaabtii uu bixiyey ee walaalkii Nadar uu weydiiyey isaga jawaabtii uu bixiyey, taasi Maalik meel bay kaga dhacday. Inaan maalin dambena su-aal lagu qabsaninna way keentay, ilaa uu Ibnu Hormus 7 sannadood hor fadhiyay. Walaysa dalika kulluhu ma naqsid ilayhi min hada alkhabar. Warkaa intaa ugama jeedno. Wainama nuriidu tanwiiha bihi huwa ma xakaahu Maalik, wuxuu Maalik ka sheekeeyey inaan ka hadalno, likay yasta'thara waxdahu biustaadihi. Wuxuu dooni jiray markuu Ibnu Hormus isagu ardayga u ahaa, dee arday kalena waxbay ka baranaysa, keligii un ardayda ma ahayn. Marka marar fara badan wuxuu dooni jiray in isaga iyo sheekhu isku hadhaan oo ardaydii ay maaragtay meelo kale ku mashquulaan. Muxuu samaynayaa markaa? Miannahu kaana yajcalu fii kamihi tamran yucdiihi lisiyan. Timir buu soo qaadi jiro, jeebadu soo gashan jiray timir, dabeedna carruurtuu siiyaa oo wuxuu ku yidhahdaa: "In sa'alakum axadun can sheekh faquluu lahu mashquul." Carruurta meelahan ku ciyaarayso timir siinaya, wuxuu ka odhanaya: haddii sheekha cidin idin weydiiso oo sheekhii ma joogaa laydinku yidhaahdo, waxaad ku tidhahdaa waa mashquul. Saanay ardaydii kale usoo gelin buu doonaya oo isagu fursadu ugu helo masaa'il fara badan u weydiiyo oo jaanis u helo. Haddii kaleo de kaasi weydiiyo, kaasi weydiiyo, kolba kaasi weydiiyo, isaga waxbaa ka lumaya. Marka wuxuu rabaa inuu qeyb dhan sii qaato keligii. Wa hiya xiilatun latiifatun mahma yakun alxukmu calaa sharciyatiha. Sharci ahaanteeda say doonto ha ahaatee, waa xiilad la yaab leh, ama waxaa la odhan karaa waa tasaruf laa yakhlu min ashaytanati, waa arrin aan shaydaannimo ayna ka madhnayn, yani in carruur ardaydii kale uu u diido, isagiina uu yimaado meesha. Laakiin waxay muujinaysaa dhinaca kale marka laga helo min tiflin dakiyin mujtahidin yuriidu an yanhala min cilmi Ibni Hormus, ilmo yar oo dadaalaya oo raba cilmiga Ibni Hormus inuu soo qaato, wa an yasmaca min axaadiidihi akbara qadri mustadaac, un axaadiista ugu faraha badan inuu ka dhagaystu doonaya. Wayabluqu min xirsi Malik cala alintifaac bicilmi ustaadihi, markaana cilmigaana uu ku dhaqmay isagu, wa an yudiila wuquufa bibaabi. Marar kale wuxuu samaynayaa, ardaydiibuu macallinkii fasaxay oo maanta akhriskii intaasuu inoogu dhan yahay buu odhanayaa, albaabkuu iska joogsanaya isagu, kama dhaqaaqayaba, ma qada tegayo, Gurigiisu kuma noqonayo, halkaasuu iska taagnaanaya. Marka mar dambe wuxuu samaynayaa si loo dareemo qof inuu meesha taagan yahay, albaabku yar hor marmaraya. Marka de waxaa laga yaaba in albaabka dildilaaciisii wax laga arko la. Markaasuu sheekhi Ibnu Hormuz odhanaya, markuu albaabka in ciidan maraysa arko ama uu albaabkiiba dhaqaaqo, iyuu gudaha daarta ka maqlayo gabadha u shaqaysa ku odhanay: "Man bilbaab? Yaa jooga albaabka?" Markaas intay ku ay albaabkii soo furtay aragto, iyay ku odhani, way kusoo noqoto sayidkeeda ku odhan: "Maa dalika ila alashqar, waa kii yaree timaha caddaa un, kii yaree timaha caddaa baa jooga, cid kalima joogto." Ashqarku waa isaga, moogtahay, waa naanaystiisay ahayd xilliga. Maalik ba ujeedaa. Kolkaasuu wuxuu odhanayaa: "U yeedh, ha soo galay." Wuu soo galay, wuu iman. Markaasuu: "War maxaad u tegi weyday adugu?" "Ma inaan waxaas iyo waxaa ku weydiiyaan doonaya, kan iyo kan kale inaan ku weydiiyaan rabay." Marka maalin buu ku yidhi sheekhu: "Adigu waxaa tahay caalimkii ummaddaa tahay, caalimkii ummadda ayaa tahay." Marka waxay taasi noqotay markhaati uu Ibnu Hormuz u markhaati furayo ardaygiisa uu u markhaati furayo. Maalik oo yarna taasi dhiirigeli fara badan bay siisay. Waagii dambe Ibnu Hormuz baa indhabeelay oo aragtay ahaan buu waxba arki waayey. Maalik marka halkaas dee fursad buuba ka helay. Marka wuxuu sameeyey, marka guriguu kasoo kaxeeyaa, masaajidkuu ayuu geeyaa, masaajidkuu ka kaxeeyaa, guriguu geeyaa. Kolkaa Maalik dee fursaddaa uu helay waxay isagana noqotay marka dhiirigelin inuu siiyo sheekhi, dhiirigelin inuu siiyo, ilaa uu markaa marar fara badanna uu ku sugo albaabka, uu ku sugo, sidaan hadda soo sheegnay oo kale. Muddo 7 sano ah iyay qaadatay inuuna maaragtay meesha uuna ka teginba. Mararka qaarkood waxay ku qaadan jirtay 2 saacadood, mararka qaarkood waxay ku qaadan jirtay 2 maalmood, mararka qaarkood waxay ku qaadan jirtay 3 maalmood usbuucii inuu la joogo un isaga oo uu cilmiga saa uga qaato. Marka taasi waxay muujinaysaa dadaalka uu sameynayey Maalik si uu cilmiga markaaba meel uga gaadho, tirada ugu badan ee axaadiisa inuu xafido oo uu isheedii ka qaato. Waxaa kaluu samayn jiray Maalik, yatafaxasu kalimaati Maalik, wuxuu dooran jiray ereyada ayuu dooran jiray. Oo matalan sheekhu markuu masaajidka ka soo baxo, de darsiguu dhammaaday, masaajidkii waa laga soo kala tegey. Marka masaajidkii hadduu ku hor sugo, waxaa suurtagala inuu ka yar xishoonayo inuu dib ugu noqdo. Dabeedna wuxuu fikiri jiray mar kale sidii ula kulmi lahaa sheekh yuu ka fikiri jiray. Wuxuu samayn jiray markaa tactikaad kala duduwan buu samayn jiray. Marka sheekhi masaajidka markuu ka soo baxo, wax yar uu socdo, iyuu ka hor imanayo, uu salaamaya sheekh. Kolka horena wuxuu iska dhigay inuu masaajidka ka soo baxayba inuuna arkaynin. Sheekhi markuu su-aashii jawaab wacalaykum assalaamta ugu jawaabo ee uu haddana ku dhawo si is yidhaahdo gurigii ama masaajidkii, hadduu guriga ka soo baxo masaajidka galayo, ayuu dabadeed weydiin jiray su-aasha uu weydiinayo, waana intuuna meeshaba gelin. Taasi waxay keeni jirtay marka su-aal weyn oo arrin weyna buu weydiin jiray. Taasina waxay keeni jirtay markaa inuu de jawaab weynka markaa uu ka helo. Waaya, wa min akhbaarihi tafaruqu Malik lilcilmi wainqitaacihi litaxsiili annahu lam yakun yacrif linafsihi yowma raaxatin. Waxyaabaha inuu cilmiga u go-ay ka mid ahaa waxaa jirtay maalin uu nastaa xataa isaga ma jirin. Jimce iyo ciid iyo isugu mid bay ahayd. Maalin walba wuxuu dooni jiray inuu sheekha wax ka qaato, xataa low kaana yowmu yowma ciid, xataa maalinta ciid ba ha noqotee. Bal inahu kaana yanduru lciid, maalinta ciidda isagu wuxuu arki jiray, licilmi ana axada laa yusaaxibu fi dalika alyowm, inaan maalintaa cidiba ku cidhiiriyeyn oo isagiyo sheekhii un ay noqonayaan. Marka sheekhii buu imanayay maalinta ciidda. Wayadhab ilaa beyti Ibnu Shihaab Azuhri, Ibnu Shihaab Zuhri buu ugu tegay gurigiis. Ibnu Shihaab Zuhri markaa Shaam iyo xaggaasuu ka yimiday. Cabdilmalik binu Marwaan buu la joogi jiray, qaadi buu marna noqday, mar caruurta Cabdulmalik buu waxbari jiray. Markii dambena uu kasoo noqdo uu yimid, markuu soo noqday bay ahayd. Markaasa wuxuu ku yidhi Ibnu Shihaab, wuxuu doonaya isagu markaa inuu dersi qaato. Ibnu Shihaab baa marka ku yidhi: "Maanta mayna maalin ciid ahayn?" Oo de hadday maalin ciida tahayna buu yidhi.
Adugu maadan salaaddii soo tukanin? Ma waan soo tukaday. Gurigiini maadan tegin buu ku yidhi. Ma tegin buri gurigii. Marka gabadhii jaariyadaydna waa u sheegto, adugu soo galay. Kii yaree ashqarkaabaa meesha taagan bay ku tidhi, war maxaad gurigiini u tegi weydo? Waxaan wuxuu yidhi, maanta maalin ciida mayna ahayn. Maya, waxaan rabay buuri sheekh inaan su-aala ku weydiiye buuri. Su-aalahaasa igaga cuslaaday buuri, marka inaan guri tegay iyo inaan aan ciiddii meesheedi, dee ciiddii waaba soo tukaday, inaan kusii hadho. Marka su-aalihii buu marka uu soo fadhiisay, wuxuu ku yihi, wax cun buu ku yidhi horta. Maya, cuntada waxa igaga daran buu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaan axaadiis ku weydiiyo. Waa soo daa buu yihi. Marka axaadiistii buu marka iyuu weydiiyey. Looxyadiisii buu isna la soo kala baxo, 40 xadiis buu ka qoray. Kolkaasuu yidhi, ii kordhi. War maya, 40-kaas maanta haddaad soo xafido way kugu filan tahay, orodoo 40-kaas soo xafido la soco buu ku yidhi. De waaban xafiday buu yidhi 40-ka, waa intii uu qorayo uun, waaban xafiday buu yidhi. Seed u xafiday buu yidhi. De waan xafiday buu yidhi, waa kana iga dhegayso. Looxyadii buu Ibnu Shihaab ka qaada, wuxuu ku yidhi, haye akhri. Kow buu ka soo bilaabay ilaa kii 40aad buu ku joojiyey. Marka wada sidoodii buu u wada wariyey. Marka waa xadatanaa xadatanaa, dee silsiladii baa isku taxan, ama akhbaranaa ama can can can, saasuu Ibnu Zuhri uu sheegaya. Marka xataa dadkii kama tegayo. Kolkaasa wuxuu ku yidhi, intuu looxii usoo celiyey, looxyadii uu ku qoriyay usoo celiyey buu ku yidhi, qum fa anta min awca alcilm. War adigu waxaa tahay buu yihi nin cilmiga kolkaaba xafidaye, kac buu ku yidhi oo dhaqaaq. Maalin dambe Ibnu Shihaab isagoo axaadiista ka qoraya iyo wuxuu sameynaya, dun buu soo qaatay dheer. Marka markuu xadiis dhameeyaba duntuu guntaa, meel buu ka guntaa. Waa macni waa tiradii kow labadii buu iyuu ka mashquulayaa. Si uuna kow labadaas isagu uga mashquulin, gacantii wuu ku qorayaa, wuxuuna ka shaqaynayaa in uu yar guntayaa. Marka axaadiistii buu Ibnu Zuhrina dhameeyey, kaas hebel baa wariye, kaa hebel baa wariye, kaa hebel, ilaa marka dee 30 xadiis buu wariyey. Kolkaasuu yuu Imaam Maalik ku yidhi, Ibnu Zuhri buu ku yidhi, 29 baad iyaad ii sheegtay, xadiiska 30aad waan iloobay. 30 xadiis baad sheegtay, 29 baan xafiday, laakiin kii 30aad ma haya buu ku yidhi. Ibnu Zuhri baa weydiiyo, marka wuxuu ku yidhi, bal kusoo celi adigu. Marka waay xadiista kaad ilowday aan ogaanay, kusoo celi 29-ka kale. 29-kii buu kusoo celiyey, xabadii buu marka u sheegay uu iloobay. Saasay 30 ku yihiin bure ku dhan yihiin. Marka nin dee wuxuu ahaa gebigiisiiba noqday marka inuu cilmi noqdo socda, oo uu wax uun xafido oo uu wax qoro oo uu ka fikiro arrintaa uun, iloobay noloshiisii kale. Xataa maalmaha qaarkood cadeedda inuu meel ka joogsan waayo, gabadhay walaalaynintii tagto ku tidhahdo, waryaahe, cadeedda aad taagan tahay uun ororta, bal geedka hoos joogso. Haddaan geedka hoos joogsado sheekhay dhaafaya, hay wareerinini, ka yara dhaqaaq meesha adigoo iska soco, yuu ku odhan jiray gabadha. Marka maba ma cadeedda Madiiniya ka dhaca xilliga xagaaga ka dhacana cadeed maaha. Cadeed lagu sheego 50, 49 bay gaadhaysaa kuleelkeedu, waa halis wey. Marka isagu waxa uma danaynayn, waxaa kala muhiimsanayd inuu tiro axaadiisa maalin walba qaato oo uu xafido. Halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan ka qaadi toddobaadka dambe culimo sheekhyadiisii oo sheekh sheekh baynu uga warrami doonaa haddii la yidhahdo. Wabillahi tawfiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.